Daawadayaal, saa u jeediin, waxaa ila jooga hooyooyin Soomaaliyeed. Waxay nagu soo booqdeen Durdur Media xafiiskeeda. Waxaa ka dhumay runtii maamadan saygeeda waaye, madaxa looga jiraa, maalmaa la la'yahay. Marka anaga maadaama Durdur nahay, waxaa ku saacidnay in aan meediyaha aan gelino, sawirkiisana geesaan soo dhigaynaa. Marka maamada aa ka hadli doonto iyo astaamaha saygeeda uu leeyahay.
Bismillaah. Wiilku waa wiil xanuunsan, mardhay wuu xanuunsaday, sabtigiioo naga soo tagay, 35 jir. Haa, sabtigiioo naga soo tagay. Saa u raadiyeeni waa daalnay. Fadlan si fiican nagu raadiya, nagu soo xariiriya nambarkaas.
Waxay wataan, ujeediin, microphone ay wataan. Microfoonkan dharka ugu jira
Basali waa isku joog oo basali ah ugu jiraan. Haa.
Oo qare.
Haa.
Adi ninkaaga waay?
Haa.
Adina muxuu ku yahay?
Dumaashigay waay, walaalkiisa ay qaba.
Adigana?
Dumaashigay waaye.
Adigana?
Isku isku aabaana.
Adigana?
Isku isku aabaana.
Waa dareemi kartaa familkaagi, qof kasta oo wax noqdo ama wax gaaro wuxuu ka lumaa familkiisa, wuxuu ka dhumaa dadka wax isku yihiin. Saygeeda waa ujeediin, walaala yihiin dadkan. Waxay nagu soo booqdeen xafiiska Durdur Media, meeshay noogu imaadeen, teleefoonkay soo waceen. Marka walaalayaal, muuqaalkan share garay si muuqaalkan dad badan ay u daawadaan. Qof kasta oo muuqaalkan soo gaara ha share gareeyo. Astaamaha uu leeyahay, qof dheer mise qof gaaban?
Waxoogaa wuu dheeryahay, wuuna gaaban yahay, wuu madooban yahay.
Sawirkiisana waa haysiin, soo maa? Sawirkiisana geesaa soo dhigeynaa. Walaalayaal, haddaa aragtiin shakhsigaas, madaxa looga jiraa, intaas ku saacida. Anaga waxaa waaye waxaan awoodno waxaa waaye inaan meediyaha u gelino oo aan runtii maanta oo dhan waa wareegayeen, meel aysan tagin ma leh.
Shan waay anaka wareegoyn.
Afgooye dhulkaas.
Meel anaka tagin male.
5 beri aa raadinaysiin. Marka waa dareemi kartaa waxay meediyaha la soo galeen tabarucaad maaha, caawinaad maaha, wax kale maaha. Muuqaalkan inaad share garaysaan oo dad badan si ay u gaaraan. Qof kasta oo muuqaalkan daawadana, qof u eg hadduu arka xitaa, in maxaa la dhahaa uu soo qabto oo waalidka la soo xiriiro. Lambarkooda meesha kusoo qoraynaa. Lambarka sheeg.
Furaha 5
99 59.
Furaha?
5 waaye. 53 99 59.
Marka yaa wato?
Walaalkiis, isku hooy isku aaba yihiin.
Walaalkiis isku aabiyina wato. Walaalayaal, waa dareemi kartaa, Axmedaa wato walaalkiisa. Xanuunka adiga waa dareemi kartaa. Adiga haddii aad adiga familkaaga dhumi lahay, dhibkaas waa dareemi lahayd. Marka walaalayaal, aadaa umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Muuqaalka hala share gareeyo. Balanteen waxaa waaye qof kasta oo dhibaataysan in la garab istaago. Wax kale ma idinka rabaan, inaad ku garab istaagtiin sidii ay ku heli lahaayeen wiilkooda waa keliya. Wax kale meeshaan uma soo istaageen dadkan. Waa mahadsantihiin sidoo kale.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.